Jecela soo wax u qaso, soo wax u walaaqo. I love it, I love it. Yeah, suu dadka sanka u galo u gumaysto, because gumaysto gaamaro waay. Waa nin Ceydiid adeerkiisa yahay, waa nin Ceydiid adeerkiisa. Anigana naag Cali Mahad adeerkeed yahay iyo Xasan Sheekh baan. Jenaraal Daauud baa adeerkii, asagana Jenaraal Daud, Jenaraal Ceydiid baa adeerkiisa. Soo labada qof generaalada TikTok anaga waay, generaalada TikTok. Ani Daar Caliso, asina waa jenaraal. Heesta kusoo celiya, soo codaya. Haddaa codaysiin laa laydinkugu celinaa, haddaa codaynina ma laydinkugu celinaa. Soo coday, codkaa fiirina. Jah, iga tag, wallaahi bilaahi talaa. Dhiigga biyo maaha, ilaahu dhiiggeena biyaha ka dhigin, waa lagu duceystaa. Maku soo celiya? Haa, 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 ku soo celi. Acuudu billah, xeeta dad Daahir jecele macaaw il joogo jabnaya waa waray oo Daahir. Bismillah, Daahir cidiisa lama ay daawanayso. Arxeeta kusoo celiya, wax Daahir nacab caama joogo, wallaahi dheh, waa kusoo celiyaa. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha iska leh, daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha leh oo igala socda barta social media, especially TikTok, 1000 iyo bafkaas qof ee i daawanaysa ayaan ku tixgeliyay maadaama ay dhaheen kusoo celi jah. Oh my God, wuxuu hees maa hees waa dhaafe. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Rabbi hadima kaa dhowr, dhaqsina mawdka kuma helo. Aamiin yaa rabbi. Afkeeda malab iyo caano iyo chocolate iyo wax macaan macaan lagu qabay iyo baashi adduunya la isugu kaadiraan leenahay. Gabartan qaaliladanay waa mahadsantahay. Xayta xayta maxeer bay kortalo, ma baruur bay korto, ma sida habraha TikTok ku jiro candhada weyne, caloosh weynaa baa noqon doonaa talo. Ilaahay oo na furo. Umasha waa lagu cilaal dhihi jiraa, laakiin waa ku caatooboyahay. Yah jah, warkaasaa imaraya ayaan xashiish oo dhehayso Mukhtaaro waa lagaga qaldama. Ilaaho maya iyo haa, hal mar hanaga wada heersiine. Maya iyo haa, ilaahu xashiish haddaa ilaa xashiish cabtid subaxi waxaa taha nooc kale, adinkana nooc kale. Marta ayaan xashiishaada Mukhtaaro aboowe, waxaan qiriyaa in lagugu qaldamay. Aboowe, xalayaa marqaabaye xashiishkii markaa cabaya kusoo caayo moogtaa. Hadda laakiin xashiishka waa iga maqanya, raalli ahaaw. Ya waan raaligelin iska bixinayaa ninka. Hooy, waa ku xadgudubta, raaligelin bixi, iska bixi raaligelin toos. Maxaa waaday anaa kusoo karbaasha waa ordaymi. Habarta xalaa majaha intaa isugu qabtay dhicis waa iyada dhan gacantayda leegta mugta saasa inta u qabtay oo labadeeda gacnood dhex geliyay aan waxaan ka keen dhuusa se u dhuus dhuusaysa xalay saana uma jiiji, waa dhuujiiji ida dhan dhuusa iyo xaara isku daysa. Saa waxaa arkay haddaad fiido ordaa. Wallaahi bilaahi, ninka wuxuu sheegaa ninka, wallaahi ninka wuxuu sheegaa ruwaaye aboo walaalo, walaalo, waa lagu qaldamay walaalo, Soomaali waa sheegaa walaalo. Intaa ninkaas wuxuu sameeyey aadan ka hadlin, sawiradaada kii banaanka soo dhiga kaas ma ka hadisha. Nin naagtiisa fiir, aniga nin iqaba waay, xataa waxtaa iga keeni lahaa waxba igama keeni kariye. Aniga I know because of aniga maba aaminin bo. Aniga wallahi laandheer hadduu jiro, aniga Hawiyo maha idinka jiro, wallahi naaga idinka jirto. Aniga Malyuun Roobla barta idinka jirta, naaga idinka jirto, no, naag idinka jirto. Aniga haddaan wax kasta ay dhacaana, wallaahi bilaahi tallaahi, ana dada aamin laha wey. Ana nina Hawiyahan maba aaminaye. Aniga ninkan u dhar dhiganayo inta isku waxaan ku isku kala dhigo wax kasta yaa waa Hawiye, nin kala aamini maaye. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Aniga maba aaminin bogaarkaaseed. Haddaan aamin lahaa hadda ninka waxaa sameey ka badan ugu sameyn lahaa. Saan raba haddaan wax yeeli lahaa, jah ciil badana. Laakiin saan raba wax ma yeelino, waxaan wax ku sameeya meesha maba oolini, laakiin wax isxaan lama samey lahayn. Tan kale anigu ninaan Hawiye ahayn ma aaminayo. Jah, ma fahanteen? Xaa kugu dhacay? Yaa see dareemoosin? Xaggee maroosin? Marka nin ifuray aniga abaay waxaa la abuuruntaa ahaa walaalo. Adiga maxaa ninkaas uga hadlaya? Keen lahaa malyuun uu ninkaas kala kicina. Wallaahi hadduu keeni lahaya uu banaanka soo dhigi lahay. Horta isxaan ima sameyn lahaa hadduu lahaa, laakiin hadduu keeni lahaa, qasama billahi inaa jixin jixin islaag igu dhaceen, because of everybody knows in la sameeyo waxaaseeti. Soo naagaan la qabinaa darna waxay ceebta qabanaysaa gabadha markaan la qabin ay tumato. Walaalay, kaalshinkaa kugu yare, Yurubna waa joogtaa, bal kaalshinka badso, kaalshinka badso. Caaw inaan ka hadla anigu ma rabini. Meydka ma wasaan 90-kan kusi sidii ma habaryahay se u soo kacday iyadoo dhanaan la xalay. Maxaa ku gaarsiiyey 6 saac, 7 saac inaan live soo gashay? Anigu live uma soo gal. Naaga ku caynaysa hadii la yidhaho lagama yaabo. Wallaahi been midii sheegay inaa iskay markaan u rabo usoo galmaan. Heblaha waa lagu caynaya, heblaha live kaa soo furta furduduga live kale. No way. Waa u dejinaa qofka, ha dhargo, ha dacdacsado. Markuu waxaas dhan ka degto berri camalaan qabsanaa. Barnaa meel istaagtay weyne ciic intee gala, intee ka baxa, ow gow no qow jow Kugu rida wareeriyo, kugu xiraa wareeriyo, waa kugu baashaalaya. Ani just anoo abuurina ku macaanay, anoo qaylina ku macaanay, anoo oyna ku macaanay, anoo saan u qurux badan oo saan u degan oo relax ah, just waa kugu enjoy gareynaa le. No, I'm enjoying with you. Yeah, aniga just enjoy grace bisaaba idinku soo fadhiistaa inaan idinku raaxaysto, quruxdeeda idinku bahdilo. Saaka waxay tiri naag kasta waxay tiri way iga weyntaa Malyuun Malyuun Raabla kalaa. Waxay dhahdaa naag kasta way iga weyntaa, anigu waa ka weyn abla. Ayaan Ilaahay ka baqa baaya, adi waa iga weyntahay. Dad iga fafac way jiraan iyo dad oo ila fafac iyo dad iga yaryar way jiraan, dad oo iga yar iga adi, laakiin you are old, you are older than me too much, weliba too much. Adi aada iiga weyntahay abaaya, maxaa kaa qaldan? Maxaa u diidaysaa? Ani waa kaa yarahay. Ana just 30 sano la jiraa. Wax yarisa i raaca, wax yariska ma la sheego. 30 sano adiga ma ogada, 30-ka waa ka yaraa soo dejiye, 30-aa ka yaraa soo dejiye. Adduunka Isaaqa 40 jir lagu guursanahan ku dhahay. Kadib waxay isku malayaan inay 30 jiro yihiin. Waxay ku corta, waxay tiri wiilkaaga 18 jir baa lalahay. Ninka wuxuu yidhi waa 18 jir. Dhali weyse, duqnin baa ku curatay. Just Malyuun Rooble hadda wiilkayga raahibe mucuanima dhalno waa hadda aroosas ku curtay. Curadkaaga aniga agekayga markaa jirtaa dhasha abaay. Hello maskiin, aniga just wiilkayga 18 sano uu jiraa, been ma laga sheegino, orton oro jiraa, laakiin aniga still am young, 30 iyo maxaa jiraa le. Yaa aniga dheydkaa dhashtan waa kasaa Xamara ku dhashtay, baadigeed hoostiis ma ku dhala. Ya aniga 30 iyo maxaan jiraa le 5 sano le, 35 sano le jiraa. Faceyga markaa tiin Isaaq hadda le guursatiin inan weeye, inan weeye 35 jira. Waxaa lagu leeyahay inanta weli lama guursan, waa inan, waa Malyuun Rooblaa. Waxaa lagu leeyahay inan weeye, weli lama guursan. Hello, maxaa kaa qaldan adeer macaane? Yaraantan aa ku ordaysa daamankaaga laga fahmaya inaad duq saa'id tahay. Adinka dhan waa iga waaweyntiin. TikTok wax iga yaryaroo badan waa ku jiraan, laakiin habrahan igu dhadhegan, wallaahi bilaa talaa duqooshaa tihiin adiga iyo xidigta iyo waxaan habar meesha weefa. War naga taga, hooyaday ku factiine. Bisinka buuxo, xasbuna Allah. Ayo 40 jir baa ku guursatay. 40 jir hadaa ku guursato maxaa curanaysaa? Bismillahi raxmaani raxiim. Naa meeshaan 14 sana lagu qooqay, xaa kaa qaldan adi? Na anugu cambe iyo babaay iyo moos iyo waxaan kusoo koray adduun iyo macsare iyo muufo, dhul barwaaqaan ka imida. Anigu meel oo halka xaba mooska $5 la siiyo kuma imaan, kama imaan. Meel waxaan ku yidhi cambaha $5 la siiyo jabka yariska kama imaan. Anigu dhul barwaaqaan ka soo jeeda. I'm from Muqdisho. Ya dhaqsaa marka qooqayna anaka, ma fahanti? Soo dhaqsaa guursanaynaa. Adinka 40 jir, 30 jira ku qooqaysiin. After 10 years you will get married. 40 sanaa ku guursanaya, waa curanaysaa inantu, inanta, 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 inan baa yaabtay, inan baa yaabtay. Ana just dadka waxay ii malayaan wejigayga ka muuqataa horta ana da'deeda, laakiin kulli waa idinka caqli badanahay, waa idinka hadal qurxoonahay, waa idinka hadal shidanahay, waa idinka jir qurxoonahay. Just waa idinka caqli badanahay. So matoor duqeeda isaaran, ani matoor duqoosheeha isaar. Hadda kahor Etoobiya anoo joogo aan dadkan ka kaftami jirnay qabiil qabiil waxa lasku. Marka aniga waa kulula dadka hadalka bab indhaha kaga siiya dadka noo. Markaa arka qof suusuurana iyo how hadalka dharbaaxsho camal qofka ku dhufana. Marka ilaa amarkiis midaa wuxuu iska soo jara bismillah Malyuun, wallahi Malyuun caadi ba, Malyuun Abgaal baa habiya iyada maxaa Abgaalka masaakiin waa la dhihi jiray. Malyuun maxaa waxeeda waa gamay camal oo dhahay no. Mid kale soo booda meesha saara rasuul, wallahi bilahi talaa Abgaal waaye, laakiin Malyuun caadi maahan uu yiri mogta. Markaasaa intaan soo booda waxaan ku dhahay adeer Abgaal waa ah, laakiin matoor gobolada dhexa ay saaran, Abgaal oo gobolada dhex kasoo jeeda ah, micnaha Waceesla ahaan ka wadaa no, Habar Gidir oo jinni qabtaan dirisna ahaan ka wadaa. Dadka qosol la daatay. Gobolada dhexa kasoo jeeda ayar Waceesla, Habar Gidir oo jinni qabto aan la deganahay, jinniyaan qabaa ayaga camal. Soo marka waxaan dhahay matoor gobolada dhexa maskaxda iga saaran, laakiin aan furo Muqdisho. Maskaxda maxaa waaye? Gobolada dhexe, ma fahanteen? Soo marka habrahan dhan adeer maskax waxaa i saaran idinka duqsan, laakiin da ahaan waa idinka yarahno. I'm younger than you, you are older than me too much as weliba xataa wax badan baa iga weyntiin, waa garteen sooma? Soo marka yaraana kumeelis waa yarahaye, waa yarahaye, waa yara haddaa dhahdid weligaa ma yaraanis. Waa weynahaye, waa weynahay, waa weynahay haddaa dhahdid weligaa ma weynaanis. Agekaaga unbaa taagnaane, bartaada xilligaa dhalata unbaa dhalatay. Hello, maqal ma jiraa? Hello Mrs Xashiish, inkastoo balwada ku diloota, balwada dadka da-day dhaqsi saartaa mogtiin. Naagba naagtay ka balwad badantay balwad ka leedahay, way ka foolxun tahay. Naagba naagtay balwad ka leedahay, way ka dhaqsi duqowdaa. Hadda marka ayaan Xashiishe koley balwadina dhowr sanay ku saartay, ewelna duq yaraad iska ahaado, dhicisa, duq dhicisa, duq dhicisa, alla ilaah, duq dhicisa, baskiin, duq dhicisa, duq dhicisa. Xataa adi dham saanan kuu qaadi karaa abaa walaa cunugeyga raahiba kama cuslida umaleena, saan intaan kuu xambaaran dhulka kugu day karaa.
Qara camalan kuu dayna qaw naaba ayayna waa iridaya labaxay igu gaw now jow gaw kaa keenaa wallahi bila ya. Soo marka niman da'diida xataa Yurub aan ku aragna annaga oo xilligoo dhashtan aqoon. Qofka iigu yaabka badnaa intaa adduunyo soo joogay waa nin markay qiyaasto waa 50 jir qiyaasta ya. Markuu kuu taariikhdiis kaaga shekeeyo, haddaa isku dardartid xilliga oo Yurub soo gala, xilliga dhan haddaa isku dhufsatid, waa 48 jir. Adiga markaa qiyaastidna waa 50 jir. Okay, xilligoo dhashta ma yaqaano, 40 sanana maka weyno, 40 sana maka weyniyaa la taagan yahay. Xilligaa dhalata ma kasaaye, see camal see ku jirtaa 40 sano waaye? Xilligaa dhalata haddaa ka seenin, see 40 ku jirtaa waaye? Isheg, 40 sano aa jirtida, xilligaa dhalata waa xilligaa dhalata la soo tirinayna, ma aqaani. Markii lasoo qaxay maxaa la ahay? Nin weyn oo magaalada soo aadayo oo soo aaday Etoobiya. Etoobiya lasoo aaday qaxi agtiis, waa lasoo dhoofabo yab. Ee qaxi haddii soo dhoofto, walaal, annaga qaxi dabada caaw nooga xirnaaye, waa isku xaarayn, waa isku kaadinayne. See camal waana la sidee? Xataa lugaheena maku ordi karina, see wax u jiraan? Maya, ani 40 sano, 40 sano dowladii burbursa, 30 iyo xoogaa, see camal? Waana waxaa dhoosaa nin qaangaar ah xilliga Siyaad Barre, see camal? Maba dhaafay 40 no. Ana 40 aan taagan oo taagan yahay. Xilligaa dhalata ma taqaanid? Ma aqaani. Amaana ku siiyaa dhahay. Qof xilligoo dhashtay aqoonin oo 40 jiro, Ilaahay amarkiis, xilligoo dhashtay qof aqoon ama 40 jiro oo xilliga Siyaad Barane ku dhawaayo 18 jir ba iska dhig, qof markaas soo qaangaaray u ahaa. Soo marka mugo meeshaan ku yaabnaan fadhinaa, niman noocaasana waa aragna mugo qurbaha, mugo wax kasta waa ka arkeen. Sheekadii ugu yaabka badnaadoo kale, ninkaas nin 50 jir ah, waxaa maalin 50 sano camal u jiraa gabar yar marka oo adiga hadday u badato 20 jir waay ama 18 jir, aad ay u yartaa, so young. Gabadhii wuxuu leeyahay, "Abaayo," laba maruu dhali karaa, laba mar, laba maruu dhali karaa. "Abaayo." Waxaan ku dhaha, "Dhegeyso, bismillah, maxaa qaldan yahoy?" Ninkaan abaayo wuxuu kuu leeyahay balaayadan, bismillahi. Way qosashay gabadhi. May, wuxuu iska jecel yahay abaayo inuu iska keedhahay, maskiinka niyadda ha ka jibin milyuune shiblaan ka dhahano. Waa yaabay abaayo. Gabarta qaracan maalin dambe waxay soo wacday, "Milyuune, naa ninka abaayo idhahaaye, ma og tahay," tiri, "50 sano inuu jiro? Maxaa dhacay? 50 sano jiraa," tiri, "ana 18 sanaan jiraa." Wuxuu abaayo taagan ee wuu ku gaadgaado shaqaansaan dhahno. Ninka gasgaagaado wadaa wuxuu diida adeer inaa dhahdid, inaa adeer dhahdo, adeernimada ku ordooyahay ku qabaan dhahno. Iga tagay tiri, oday aabbahay ka duqsan kuma qaba kariye.